Xaflad casho sharaf ay isugu imaadeen boqolaal dada, islamarkaana lagu weyneynayey daahfurka buugga Danjire oo uu qoray Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada London. Buuggan oo la sugayay in lagu soo bandhigo magaalada London ayaa waxaa isugu yimid goobta lagu soo bandhigay indheer garad iyo weliba dad caan ku ah fanka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, dhakhaatiir. Dadkii halkaasi ka hadla waxaa ka mid
Caawa u go'aansateen inaad u contribute garaysaan ama aad u garab istaagtaan foundationka uu walaalkay Maxamed Cali Nuur America ambasadoorka ugu talagalay buuggaasi charity-ga ah, waxalay wixii ka soo baxo sidii loogu donate gareyn lahay dad Soomaaliyeed oo baahiyaha gaarkaa qabo. Waa ku mahadsantihiin inta xafladda soo qabaqaabisan, waa u mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa dadka siyaasiyiinta aada ugu hadal jecel yihiin, hadalka ma badin doono, laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan ku soo koobo. Mid ka mid ah, waxaan rabaa inaan sheego hal astaan uu ambasadoorka caan ku yahay. Waxaad ogtihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama diblomaasiyiinta 99% waxay ku jiraan qaanado xisbiyo gooni gooni ah. Ambasador Maxamed Cali America wuxuu caan ku yahay inuu saaxiib la yahay qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo shaqaalo dowladeed ah, qof kasta oo siyaasad ka shaqeeyo, yar iyo weyn. Waxaadna ku garan kartiin meel alla iyo meesha uu tago inuu yahay nin ay dadka iskugu soo baxaan oo ay garab taagan yihiin. Taasna waxaa keenayso inuu ahaa nin u adeega shacbiga Soomaaliyeed, uguna adeega si siman. Marka waxaan rabaa horta intaas inaad ambasadoorka ka baratiin. Waxaan rabaa aniga shaksiyan caawa xafladdan gudaheeda qodobka labaad inaan ambasadoorka u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qofka go'aansaday oo Soomaaliga ah in uu noqdo u adeegaha shacbiga Soomaaliyeed. Ambasador Maxamed Cali America waxaan ugu mahad celinayaa 20kii sano ee ugu dambeysay oo wakti adag ay Soomaaliya ku jirtay, wakti ka mida ay Soomaaliya koomo ku jirtay, oo qaarkeen aan xasuusanin waxa Soomaaliya ka taagan, inuu ambasadoorka u taagnaa dib u dhisidda dowlad qurxan oo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay maanta ku farxaan.
Haddii aanu markaa barnaamijkan u nimid aan usoo laabto, si aad la socotiin, waxaad maqli jirteen war magaalo warqad ayuu ku yeelaa. Haddii aad rabtaa markaa war magaalo, buuggan ayuu ku yeelaa caawa halkaa noo yeela. Haddii aad rabtaan inaad ogaataan micnaha ay leedahay ama uu leeyahay sabarka iyo cafinta bini aadamka la cafiyo, waxaad ka helaysaa buuggan. Haddii aad rabtid inaad ogaatid micnaha waalidka, gaar ahaan hooyada ay leedahay, iyo sidii ku soo koraysay ilmaha iyo sida asagoo ku soo koray iyo Ilaahay maarag suu raalli ugu yahay waalidka, hooyada, gaar ahaan hooyada, waxaad ka helaysaa buuggan. Runtii waxaa fahmi kara qofka buuggan akriya ayaa fahmi kara micnaha uu buuggan leeyahay. Haddaba waxaan rabaa, aan codsanayaa cid kastoo halkaa joogta inay ka qayb qaadato inay iibsadaan buuggan, iibsadaan si micno badan oo cilmi badan ay ugu faa'iidaystaan. Ma rabo warka inaan ku dheeraado. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo nin legend ah, sharaf iyo qiimo ku leh bulshada Soomaaliyeed.
Marka xoogaa yaraa inta la fadhiyo danjiraha waxaa idiin sheegaa ereyga la yidhaha danjire aan isticmaala cawadoo dhan waxaa maqlayay ambashatore, safiir. Asaguna buuggiisa danjirooba ku qoray. Ma aqaan waxa loo isticmaali waayo ereygaas. Waxaan kaloo la yaabay arrin sira isagaan hoos ugu sheegay. Waxaan idhi, "Maxamed, ma 62-dii aa dhalatay?" Haa, buu yidhi. 62-dii anigu dowladda Soomaalida u shaqaynaya oo macallin ah waxaan joogay. Waa la yaabay nin intaas dhalinyarahu inuu bosisyonahaas gaaray oo Ambashadooro noqday, wax bartay, adduunyada uu soo maray, waa aadan ula yaab. Midda labaad oo kis yaroon fiirinayay buugga aan arkay gadaal dambe, waxa wuxuu ku qoray wixii talo ah ha laysoo gaarsiiyo adres Ingiriisana wuu dhaafay. Buugga aniga ma akrin, kista yaroo la iiga sheegay moogiya, laakiin waa akri doonaa. Markay waxaan u baahanahay inaan ogaado hawsha uu ka qabtay Kenya oo dalka aad wada ogtiina ah wuxuu u yahay Soomaaliya xaggeeda weligeedba inaan barto wax ka faa'iidaysto yaan buugga u gatay daraaddiisna u imid ambasadorina caawad inaan bartay oo waxaan ideeqay inta laga sheegay dadka asaga taqaanay personalmenta taqaanay ama la soo qoray iyagoo ciyaala Xamar ama iyagoo waxbarashaa ama shaqaa aan maqlaynay, intaasaa ideeqda.
Omar, and I am the founder, director, CEO Daddy Enterprises. Tonight is not about me, it's about Ambassador America. August 2015. I met him for the first time at SYL Hotel in Mogadishu. On that day, I didn't know that I gained uncle for life, alhamdulillah. I always believed, if I help enough people, then I will get what I want in this life. Lady, this guy began something and people now doing the same. Because of him, thousands of people with disability are feeling cared for. Have Muslims, we believe that Allah do everything for a reason, because He knows better than us. Ambassador took something painful and hurtful into something people can benefit from. That's right, I am talking about Yasminit's Foundation. Charity is the only thing can help you both in this and next life. He provides free education, health center and clear water. While the government are blinded by power. Make Allah help them because they need it. Let me tell you guys, my definition of power. When Allah blessed you to be in a good place in government, you mustn't push everyone away because you are scared if they take your position. My friend, stop acting that like you own the chair. Allah put you there to test you, to see what you will do with the power, to bring up people or kick them down. Ladies and gentlemen, power is limited, but love isn't. Guess what Ambassador has? He toured Somalia, every town or city. People welcomed him with love. I'm very happy that he wrote his book, because now the next generation will know who he is in detail, and we can show off by saying we know him. On that note, I want to wish Ambassador a long life, inshallah, and I want people to get his book, inshallah, because we are helping a good cause. Salamu alaikum.
Bismillah. Wallaahi aadaan u geerooday. Waxaan aada iyo aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa sida sharafta qiimaha leh aad text-kan usoo qortay. Walaal qiimada waaye, waa nin wax fahansan ninkan, waa well educated, waa nin wax bartay, waa diyaarsan, waa wax lagu farxa, maasha Allah. Jazaak Allah khayr, thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellence, marka hore soo dhawow. Dhowr maraan kulannay intaan maalmahan magaalada joogtay, adigoo weliba aada mashquul u ah. Waad ku mahadsan tahay intii aan sheekada aan wadaagnay. Anigoo ku hadlaya magaca Naadiga Qalinleyda iyo Halabuurka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali PEN iyo Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, waxaan rabaa soo dhaweyn ka sokow inaan ku mahadnaqo. Soomaalidu waxaa jirta murti dhahaysa: "Wixii qoran baa quruumo u haree,
Muxuu hadal qiimo leeyahay? Wixii hadal la yidhaahdo la sheego meeshaasay ku dhammaadaan. Marka juhdiga aad gelisay in waayo aragnimadaada iyo noloshaada wixii kusaa si jiilka soo socda ee u noqdaan kuwa kugu dayda inaad soo gudbiso, qoraal aad kusoo gudbiso, marka hore waad ku mahadsan tahay. Marka labaad, foundationkaas oo waxa qarashka ku baxayo ay tahay maanta inaan caawa inaan gacanteena iyo jeebkeena aan isbarno, iyadana waad ku mahadsan tahay. Marka saddexaad, ambasadorka meel walba uu maro maaha buuggan dartiis. Waxaad ogtihiin in socdaal nabad nabadeyn ah uu ku maray waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Fariinta uu gudbinayeyna ay ugu badnayd iscafin iyo ismaqal, isdhegaysi, inaan isdhegaysano. Ma raba inaan ka qaato hadalka isagaa, kulley intaas ka hadli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka mar kaleeto waxaan rabaa inaan idhaahdo, ambasador, soo dhawow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Walaalkii Boos Caato aan isku meel magaalada kasoo jeedno waa salaamayaa. Sidoo kale Doctor Turunji iyo walaashayba waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Maclow. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Xasan Xuseen oo ku hadlaya magaca aqoonyahanada Soomaalida UK. Kusoo dhawo.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay. Midda labaad, waxaan salaamayaa marti sharafta imaatay, dadkii soo qaban qaabiyey dhammaan. Waxaan idin leeyahay mataqaanaa farxad. Caawa waa habeen aad iyo aad iigu qiimo badan noloshayda. Waa habeenkii afaraad oo buug taariikhle aan qaato. Waa sugaya buuggan. Maxamed Turunje oo halkaan fadhiyo, buuggii uu qoray ilaa iyo hadda kama dhergin, waa akhriyaa. Waa kaloo badan aan akhriyaa jirto oo ay qoray niman siyaasiyiina sida Cabdiweli Gaas, Cabdullaahi Yuusuf. Buuggan laakiin waan sugaayay, muddaan sugaayay, laakiin caawa farxad waxaan yeeshtay inaan helo. Sideedana buuggu muxuu taraa horta sidiisaba? Buuggu waa dhaxal. Micnaha dhaxal waxaa waaye aqoonta qofka inuu haysto wax documenti ah uu raadraaci karo oo reference leh oo authorkii qoray, meeshii laga keenay, wax sax ah oo la hubo ayaa ku qoran. Marka buugaagtu mar weliba in la raadsado waa loo baahan yahay. Mideeda kaliya dhaxal u noqonayaan buugaagta carruurteena iyo jiilka naga dambeeyo. Libraryada haddaad tagtid, buugaagta Soomaalida waad arkaysaa oo la qoray, taariikhda waad helaysaa. Marka waxaa idinku gugaabinayaa in loo bato xagga libraryada iyo akhrinta buugaagta, meesha la dhegaysanayo idaacadaha iyo waxyaabaha kale oo iska soo horjeedo. Marka aad ayaan usoo dhaweynayaa safiirkeena Maxamed Turunji oo inta fadhiyo, asigana taariikhula Soomaaliya, Caato iyo gabadha walaasheena ah, dadkii soo abaabulay waa u mahad celinayaa. Sideedana akhriska hala badiyo, intaasaa idinku guwaabinayaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada Soomaaliya UK, Cumar Cali Barqad baan kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Macluum waxaa ku dhahay.
Bismillah. Horta marka horeysa waa salaamtii dhammaan reer London, meeshaan quruxda badan aan ugu soo dhaweysan aniga ambasadorka. Maanta waxaan rabaa waxyar inaad ka taataabto sababta kaliftay in London ay u noqoto meesha ugu dambeyso. Buuggan ambasadorka markuu qoray waxaan joognay Nairobi.
2 sano ka hor waa tashanay. Waxaan dhahnay buuggan ama Stockholm aa lagu bilaabaa ama London aa lagu bilaabaa. Labada magaalo waxaa waaye Soomaalida aada u degan tahay. Magaalada Stockholm anaa degan, waa magaalo aan muddo deganahay. London waa meel Soomaalida isjeceshahay oo aan ogahay in magaalo fiican ay tahay. Marka reer London, maanta waxaan inaga joogaa si Stockholm buuggan loo gatay inaa u gadatiin. Marka kheyr rajeena. Marka ugu horeysa, ambasadorka waxaan isnaqaanaa muddo dheer. Aniga ambasadorka ilaa yaraanteeda ayaan isnaqaanay. Waxaan xasuustaa ambasadorka inaan ugu tegi jirna bangiga dhexe. Waa nin naxariis badan oo aan shaxaad doodanan jirin anoo dhalinyar ah. Marka abaalku ii galay waagaas markaa Yurub timid oo abaalka aan gudi karo oo wax kasta aan samayn karo. Marka waxaa la garab taagnaaday hil iyo hoo wax aniga awoodeyda ah. Marka ambasadorka waa nin aqaani ah. Buuggan marka macnaha ku fadhiyaa, ambasadorka waa ninka keliya oo ku fikiray inuu caawiyo dad indhoole ah ama dhagoole ah oo iskuul inuu u furo ee wax bartaan. Imagine, qofka Soomaaliya markuu joogay, qofka dhagoolaha indhoolaha waxaa la dhihi jiray, aniga waxaa xasuustaa dadka dhagoolaha waa la indho guriga qof dhagoolaha hadduu la dhashay waa la yeesi jiray. Marka waa hadda waxaa waaye ambasadorka waa ninka ku fikiray. Markaa Yurub nimid, waxaan aragnay indhoolaha iyo dhagoolaha inuu xaq weyn leeyahay. Marka waa nin uu iskuulka dhigo oo ciyaalka baro oo ku fikiray indhoolaha dhagoolka. Marka waxaa Yasmin Foundation, maaragtay, qof kasta oo maaragtay oo damiir leh waxaa fiican inuu wuxuu ku caawin karo inuu ku caawiyo. Aniga ambasadorka markii uu yimid, waxaan isla joognay Nairobi. Waxaan Stockholm ayaa kusoo bilaabaysaa, maadaama ay COVID Stockholm ay jirin oo sida London oo maaragtay ay lockdown ay ahayd. Stockholm kusoo bilaabay. Waxaan u raacay Scandinavianka dhan aan la soo wareegay si oo maaragtay aan meelaha aqaano dhan ambassadorka aan maaragtay magacayga iyo walaaltinimadeeda iyo wejiga aan kule Scandinavianka inaan u gado, aan maaragtay bulshada maaragtay oo meesha degan inay soo dhaweeyaan. Sharafay noogu dhammaatay. Hadda waxaan nimid caasimadii ugu weyneed Yurub ee London. Waxaan rajaynayaa si qurux badan aa ugu soo qayb gasheen. Marka ambasadorka naxariista buuggaas ku jiro, reer London waxaan iga baryaynaa in buuggaas la gato. Buuggaas waxaa ogahay inay meel ay ku socoto Yasmin Foundation. Yasmin Foundation ajir weyn ay ka helaysiin. Maxaa dhaha, waxyaabo badan oo qiimo badan ayaa meesha laga qabtaa. Marka aada waa mahadsantii sidii sharafta leh qiimaha leh aad ugu soo qayb gasheen. Waa mahadsantii sidii sharafta dadka soo qabanqaabiyey, Zahra iyo mataqaana iyo saaxiibkii Faarixi, si sharaf leh maaragta usoo qabteen meeshaan, maasha Allah.
Assalamu alaikum, everyone. Somaligayga is not that good, marka I hope English is okay. Muhammad Ali North America is someone that we all find an inspiring individual. As a young Somali educator, I'm proud to see our people become authors and present educational things for us. So, congratulations.
Furka buugga waxaan rabaa marka hore, waxaa jirto maahmaah English dhehayso: haddaa wax sheegaysid, waxaa ku sheegtaa buugga ku sheeg si qof madow uusan u maqlin. Waxay tahay dadka ama dunida saddexaad waxaa ku yar inay wax akhriyaan. Marka waxaa la rabaa marka maadaama uu safiirkeeni uu halkan kusoo bandhigay, all the way London ugu imaaday, inaan ka faa'iidaysano akhriska. Horta sida banaan akhriska horta muxuu yahay? Bulshada oo akhriska ama inay wax akhriyaan iyo bulshada kale aan wax akhrinin, mar walba waxaa horeeyaan bulshada wax akhriyaan. Haddaa fiirisaan diinta, aayadda ugu horeysa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo yidhi, Ilaahay ma dhihin Nabi Maxamed ii sujuud ma dhihin, balse waxaa la yidhi akhri. Sababta akhri loo yidhi xikmadaa ku jirto, maadaama Ilaahay uu ogyahay Nabi Maxamed inuusan akhrinin ama uusan qorin, balse at the same time waxaa la yidhi akhri. Haddaa fiirisaan Nebi Aadan, isagana Ilaahay wuxuu baray information uu baray, wuxuuna kaga adkaaday malaa'igta. Waxaa waaye informationka la baro waaye. Marka waxaa dhacday waagaa jaamacadda dhiganayay Ayaa waxaa dhacday nin Nigerian oo PhD sameynaya ayaa anigana waa cusbaa markaas. Waxaan joognay markaa guryaha jaamacadda. Habeenkii markaan soo degno, dadka cadaanka dhalinyarada jaamacadda ka soo baxaan baabay galaan, baabka markay ka baxaan haddana club-yay aadaan. Maskaxdiisa marka waxaa ka guuxaysay, dhalinyaradan goormay wax akhriyaan? Anigana su-aashu weydiye, wuxuu igu yidhi, "Niyow, jaamacada taan ahayn maa jirto," yidhi, "dhalinyaradan ay galaan." Sababtee waxaa waxaysa maskaxdiisa qaadaynin baabka ama club-yadan uu buuxaa habeen iyo maalin, balse at the same time wax walbana waxaa sameeyaa dadka caddaanka ayaa sameeyaa. Marka jawaabtuu ah anigana jawaabtuu siin karin. Muddo ka bacdi waxaan ogaaday markaan jaamacadda dhamay, anagoo iska socdaa, nin caddaan iga hor imaaday. Wuxuu yidhi, "Waa ku jeedaaye, waa libsan tahay ee hadda in maxaa," wuxuu yidhi, "maxay kuga tahay inaad hadda aqoonyahan tahay?" Markaas wuxuu yidhi, "Why not?" Wuxuu ugu yidhi, markii jaamacadda la dhamay ayaa waxaa la bilaabaa in wax la aqriyo. Marka halkaas marka waxaan ku ogaaday ma aha imis qualification ama degree ah haysta ama imisa PhD ah haysta, balse muhiimaddu waxay tahay imis information ayaa haysta ama maskaxda ku haysa ayaa muhiim ah. Marka waxaan rabaa, fursad ay inoo tahay maanta buuggan af Soomaaliya ayaa lagu qoray. Then waxaa la rabaa dadkeeni maanta London jooga, haddana waa charity ayay aadaysaa. Marka qof walba ma awoodo inuu buug qoro. Qofka inuu buug qoro laba siyaabood ayaa muhiim u ah. Marka hore waa inuu yahay qof maskaxiyan uu discipline uu yahay. Laba, inuu yahayna dulqaad. Sababta waxaa waaye labadaas markaa haysatid waxaa awoodaysaa inaad wax qortid ayaa awoodaysaa. Qof walba ma awoodo inuu wax qoro. Marka waxaan leeyahay fursad fiican ayay noo tahay inaan akrino. Dee moo aan wax akrino, waxaan noqonaynaa ummad oo fikirta ayaan noqonaynaa. Haddaan waxba akrinin, mar walba waxaan noqonaynaa bulshada kuwa ugu liita ayaa noqonaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waxaa Ilaahay fadligiisa ay ku ahaatay kulankan qiimaha badan caawan isugu nimid bacdal Allahna Ambassador Maxamed Cali America oo actually ay soo kahay keenay waxaa la yidhaha silat raxim charity, ehelka oo la xiriiriyo, waxa ugu fiican ay tahay in wax loo qabto. Dabcan Maxamed Cali America nin oo dadka wada yaqaanaan waaye. Asaga intuu yaqaan inta taqaano waxaa saddex jeer badan inta taqaano. Waxaan rabaa keliya caawa inaan xasuusiyo Ambassador Maxamed Cali Americo xigmad Soomaaliyeed, xigmad Soomaaliyeed ama ninkii Soomaaliga ahaa ee qaraabada xigmiga ah wuxuu yidhi, "Dad kala tag," uu yidhi, "dad kala teg orodna maahu," yidhi. Yani adduunyada waxaa lagu kala tegey caawa intaan aan joogno qoraal, in wax la qoro. Marka wuxuu isku darsaday caawa hal wuxuu laba shimbirood ku dilay, isagoo wax qoray iyo qoraalkii oo aan ahayn benefit oo asaga wax ku raadinayo ay tahay charity ama sadaqa jaariya. Maxamed America Cali America waxaan leenahay horta jazaaka Allah khayran jazaa.
Yasmin Foundation oo walaalkeen ugu talagalay inuu ku caawiyo aqoon lacag la'aan ah iyo waxbarasho lacag la'aan oo ugu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ay mudan tahay inaan garab istaagno. Waxaa sidoo kale mudan inaan ku caawino oo ku dhiirigelino qalinka uu qaaday iyo afka Soomaaliga uu hormariyey. Caawa halkan waxaa fadhiya rag badan oo iga mudan inaan ka hadlaan barnaamijkan ka hadlayo, laakiin waa ku mahadsantahay jaaniska ay siisay. Waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad baasaboorkeena soo dhow.
Aadka muhiimka u ah lagu soo bandhigayo buugga uu qoray danjiraha. Runtii hal kelmad un baan ka oranayaa arrinta dib u heshiisiinta. Waxa weeye, saad u socotaan, cunug uu dhalay danjiraha ayaa la dilay horaantii 90-aadkii. Qofkii dilay ayaa u yimid danjiraha oo ka codsaday cafis, ka codsaday. Arrinta marka cafinta waxa weeye, dad badan baa ku barakoobay, dowlado badan baa ku dhismay. Waa la socotaan South Africa, Truth and Reconciliation, waa la isbaabaashay, waa la isdhibaateeyey. Haddana waxa weeye way isku yimaadeen, waa la tashaday, waa la iscafiyey. Sidoo kale Sierra Leone iyo Rwanda. Rwanda waxay samaysatay waxa la yidhahdaa cadaalad aan ciqaab lahayn. Kuwii isdilay ee isdhibaateeyey iyo kuwii wax dilay ayaa iska hor yimid oo iska soo hor fariisiyey, xeer hoosaad iyo xeer jajab bay samaysteen, waa la iscafiyey. Marka arrinta danjiraha uu tusaalaha u yahay cafinta, Ayaa waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay inaan ka faa'iidaysano tusaalahaas, oo haddaynu isku nimaano keenii wax dhibaateeyey iyo kan la dhibaateeyey, macnaha waxa weeye dib u heshiisiin dhaba ma jirto. Yacni waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii dhacay aan xaladhalay ka noqono. Dhib baa dhacay. Waxyaalaha aysan dowladnimada ee Soomaaliya aysan u saldhiganayn waxaa ka mid a waxa weeye in laisku yimaado, la yidhaahdo, war xaggee baa problem ka yimaaday, xaggee bay wax ka dhaceen? Mar kastana u fiirsada, markii dib u heshiisiin la dabca in la sameeyo, waxa weeye waa laga hor imaanaya, oo waxa weeye waa la fashilinaya.
Dib u habeeyaan qiimaha iyo qadarinta iyo qarada uu lahaa afka Soomaaliga. Mudane Abtidoon ayaa wuxuu xasuusiyey hadalkii uu ku daahfuray ama uu ka iba furay ee ahayd wixii la qoraa qurumahare muxuu hadal qiimo leeyahay. Dabcan waxaa iska lahaa dabuubta ama gabayga ama aaraahda Cabdi Beegsi Warfaa oo ahaa nin u dhashay degmada Dila, gobolka Awdal ka soo jeeda. Anoo ku hadlaya dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Awdal, gobolada Waqooyi, NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti iyo Soomaali oo dhan, waxaan mar walba dadka aan xasuusinayaa ama aan u sheegayaa ama aan la qaybsanayaa qadarintan caawa halkan lagu hayo ee ku salaysan buuggaasi qarada weyn. Qoraalku waxaa la yidhaahdaa qadari qofkaaga quman si aad adigu qiimo u yeelato.
Waa ku mahadsantihiin mudnaantuu lahaa ambasadorka inaad siiseen oo aada soo dhaweyseen. Sharaf weyn ay ii tahay in 2 sano kadib aan arko Maxamed Cali Nuur Americo. Waxaan ka mid ahay dadka farafutiriska ee waxa uu guday waxa uu galaaba garan karaa. Waad dareemi kartaa Nairobi intuu ambasador ka ahaaba aniga waa ku noolaa, weliyaan ka ahaa, weliye qaxooti oo Xamar ka soo cararay, Shabaab soo bursaday, magaaladaas ku rafaadsan. Waad dareemi kartaa xaaladday ku noolyihiin. Isagaa aabba ayuu kaloo noo ahaa wariyaasha dhan, aaduu noola shaqeeyey, aaduu noo caawiyey. Xafiiska safaaradda Nairobi oo dabcan ahayd safaaradda ugu mashquulka badan safaaradaha ee Soomaalida ee dibadda ku yaala, anaga albaabkiisa nagama xirnaan jirin. Dadaal dheer kadib in la soo celiyey, dabaaldegyo waaweyn aan ka sameynay, shaqo weyn uu ku mudan yahay in loogu abaalgudo, taalo loogu dhiso ayaan dhihi karaa weliba ambasadoorka.
Hore muhiimadda ay leedahay waad la socotaan adduunka hormaray, gaar ahaan ambasadoorka iyo dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida meelaha ay kasoo jeedaan waxaa jira dad waxgal ah oo aan aada wax looga qorin. Marka waxaan rajeynayaa in ambasadoorku uu furo u noqdo dadka iyagoo nool in laga faa'iidaysto oo wax laga qoro. Jiilalkii hore haddii ay dayaceen fursaddaasna, ambasadoorka inuu furo u noqda waa hambalyeynaynaa.
Taago oo aan imaado kulankiisa. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin saaxiibtinimada ka sokow laba shaksiyad uu leeyahay ayaan aniga ogahay Ambassador America. Labadaas shaksiyadna Soomaalida waa ku yar tahay. Waa midda koowaad, waa nin cafis badan oo aan cudad qabin, oo Soomaalida dadkay raadinayso dadkaasaa ka mid ah. Waxaan aaminsanahay America haddii uu maanta Soomaaliya madaxweyne ka ahaan lahaa, qofna lama xigeen, qofna lama dhibaateeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay. Horta waxaan aada ugu mahadinayaa ambassadorka shaqadii uu Soomaaliya u qabtay, howlo weyn oo Soomaaliya weligeeda loo qabanin, disabilityga oo dadka dhagaha la iyo dadka waxtarka lahayn wax u qabtay. Taasaan horta aada ugu mahadinayaa inuu qabtay. Waxaan oo waxaa kule waxaan dhihi lahay walaalahii wada sheegeen, aada u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay dadkan faraha badan waqtigooda qaaliga u soo huray. Waxa uu ku bixiyey samafal, sidaan ognahay, inuu ummadda u adeego. Sidoo kale waxa uu ku bixiyey ayaa lagu xasuustaa cafiska oo ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed xilligan adag aan ku jirno.
Ganacsato, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ayaa kasoo qaybgalay, waa salaamaya. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya si weyn ambasatorkaygii anaga si gaara, Ambasator Maxamed Cali America, waa ambasatorkaygii reer Kenya. Mid ka dambeeyana mabaan arag, mid ka horeeyana mabaan arag. Marka adna waan ku salaamaya walaal.
Caawa waxaan qaadi doonaa dee maleesiga waqooyi ay iga sugaysaane heesa caawa shiribka laydaan qaadaya shirib. Waxaan kaloo hambalyeynayaa inanteeda fanaanada ah ee maanta adduunkao dhan caalmaday, Nimco Happy. Aadan u taageera, sacabkaa loo tumo. Waa magac inagu soo kordhay, waa sharaf.
Inaan fanaaniin naynkan cidibana may ogeynaya dadkana tusaysee sacabkaa loo tumadee. Maasha Allah, maasha Allah, iyadana waxaa leeyahay horu soco. Waxaa sugnaaba waa dhiijiiga sanadka, waa Macalow, waa aabbaha fanka, fanaan dhalay. Hala ciyaaro, hala ciyaaro. Farxadda buugga, farxadda buugga.
Gabdhaha meesha aan ka imaado, laakiin ma laga jeclo haddaan dhaho naagaha, dad baana xanaaqaya. Marka dumarka iyo hablaha iyo gabdhaha ku simanayna, insha Allah tacaala. Koronto aada ila soo dhaweeye fanaanada weyn.
Adiga iyo martida kale ee sharafta leh, runtii uguma talagelin inaan hadlo, waana la igu kediyey. Farxaday ii tahay, sharafay ii tahay furitaanka buuggaan inaan caawo kasoo qayb galo, aan laba erayna ka dhaho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay, soo abaabushay, isku keentay barnaamijkan quruxda badan leh. Annagoo ka imaana meel dheerna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano. Inta marti sharafta timidna waa u mahad celinaya. Qoraalka waa wax dhan, marka waa inaan ka faa'iidaysano. Maskaxdiisiyuu noo maalay, wax allaale iyo wixii fikirkiisa ku jiray ee ahayd inaan ka faa'iidaysano buugga noogu qoray.
Caawana waxaan rajeynayaa inaan wada gadan doono si aan meeshaas uga akrisano waxa ku jira, maxaa yeele waa khibradiisii, waa waaye aragnimadiisii, waxyaabo badanuu noo sheegay. Afka noogama wada sheegi karo, laakiin waa inaan ka akrisanaa buuggaasay ku jiraan. Aadaa u mahadsantihiin.
Saare Jaamac hoolkaa isla furnay. Markaa meeshaan ugu imid caawa qof islaamida ii maleeyay. Marka kadib aan isbaranay. Intaas waxa waaye comedian waaye, raalli ahaada. Sheekh Shariif baa dhehayna waxaan u sheegaya inaa haddaad fahmi weyso caawa markaad timid meeshaan. Kullu waa salaaman tihiin martida sharafta leh ee naga aqbashay inay halkan yimaadaan, u yimaadaan buugga magaciisa la yidhaahdo Danjire inay iibsadaan oo muxuu ahay contributionkaas ay nagala qayb qaataan. Runtii waxaa kaloo aada u mahadsan Danjire Maxamed Cali Americo oo waqti badan geliyey buuggan in uu muxuu ahay dadka masaakiinta ah qarashka ka soo baxo kadib lagu tabaruco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo caawa halkaan ka soo qayb gashay reer London, qabaqaabiyaasha. Waxaan u horumarinaa marka hore anoo u mahadcelinayaa caawa inuu halkaan yimaadana igu sharfay wiilkaas oo adeerkaa u ahay, Cabdi Cumar aloo sabciyo. Hadalkiisa hadaaytu qiiro geliyey oo iga ilmaysiiyey. Aabihiis ayaa saaxiib ahayn, Allah naxariisto. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa qabaqaabiyaasha xafladda halkaan ku safar, magacooda ma sheegi karo, oo mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa fanaaniinta qaran oo halkaan caawa ayagana yimid igu sharfay, walaashay Nimco Yaasiin Koronto, Nafaxaad, Cabdinuur Jaas, Macalow Rabatile, Abwaan Maxamed Yaxye, Awalajan Macalow waa kana wuu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirkeenii Dhuux walaalkey Daxmaan, waa u mahad celinayaa qoraaga Maxamed Turunji. Intaa ka tegana Halaga cafiyo iyo casho. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalkii awey oo iga weyn, Boos Caato, oo nooga yimid Sweden. Boos Caato markaan joogo Soomaaliya oo aan buugga daafurayay, anoo jooga Turkiya, Istanbul, aan soo waxaan ku dhahay waxaan aadayaa Yurub, buuggan daafura. Wuxuu dhahay waxaan ka bilaabaysaa Sweden, Istanbul, maxaa la dhahaa, Stockholm. Wuxuu yidhi haddaa ka bilaadid buugga, wuxuu yidhi meel fiican u tegayaa. Marka xashaalla waa waxaa u sheegay caawa buugga Yurub ilaa America ilaa Canada, caawa joogna London, wuu barakeysan yahay. Intaas kadib haddaan uga ogolo buugga saa aragteen waxaa la dhahaa Danjire. Buugga waxay u qaadatay 3 sano ayaan qorayay. Buugga markaan dhameeyey waan raadinaya magaca buugga aan u bixiyo. Magacaas buugga Danjire waxaa isiiyey ama mataqaanaa aan ka qaatay nin reer London ah oo saaxiibkii ah, la dhaho Nuurudiin Diiriye. Asna waa u mahad celinayaa magaca buugga oo siiyey. Markii aniga shaqada safaaradda aan ka tegay 2015-kii, waa ogtihiin waxaan maray oo aan soo maray waddan gudihiisa, socdaal dheer oo aan ku soo maray oo aan ugu magac daray socdaalkii nabadda Soomaaliya, oo aan ka bilaabay Xamar, Kismaayo aan tegey, waxaan tegey Baydhabo, waxaan tegey Garowe ilaa iyo Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, ilaa iyo Matabana imid, Xamar, Balcad, Jowhar, Warshiiq, Baraawe, Hargeysa, Berbera. Kadibna aan dibadda soo maray ayaa waxaan go'aansaday inaan hay-addan aan sameeyey 2008-dii oo dhoyada Yasmin Foundation inaan waqtigay geliyo oo aan xoogga saaro duleeraado. Hay-adda Yasmin Foundation, si ladaa la sheegay, magaceeda waa gabadhaa dhalay oo la dilay 1992-dii. Buugay ku qoran tahay sababta loo dilay iyo cafiskii la sheegay, wixii dhexmar ninkii mataqaanaa ka midkaa dadkii dilay oo aan cafiyey. Hay-adda waxay ka shaqeysaa Soomaaliya gudaheeda. Waxaan qodnaa ceelal, waxaan mataqaanaa dhisnaa iskuulaad, waxaan si gaar ah aan u caawinaa carruurta qaba baahida gaarka oo ah kuwa wax arki karin, wax maqli karin. Mataqaanaa soo sheega daayta Boos Caatana, Soomaaliya oo ogtihiin reerka markay leeyihiin carruur lix iyo lixaad leh iyo kuwo kale oo aan lahayn, maadaama Soomaaliya ay lahayn iskuulaad fara badan oo ardada wax barta, waxaa la dhahaa carruurta kale haadaa iskuulka, kuwa kale waxay joogaan guriga. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo sheeko yar oo buuggan aan ku sheegay. 2 sano, 3 sano ka hor ayaa waxay la soo xiriiray wiil dhalinyar ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Wiilkaas wuxuu yidhi adeer inaan ku arkaan rabaa, maadaama hay-addaas Yasmin Foundation aad leedihiin, waxaan rabaa inaan kala hadlo arrin anaga ii gaara oo kaalmaadi ka rabaa. Wiilkii waa la kulmay. Wuxuu ii sheegay inuu ku jiro sanadka saddexaad ee jaamacadda. Wuxuu ii sheegay in ay la dhasheen wiil iyo gabar aan wax maqli karin. Wuxuu dhahay mar kastuma galabtii iskuulka aan ka nimaadno, aan ka imaado, maadaama ilmaha aan iskuul lahayn ay dhigtaan oo mataqaanaa dadka aan wax maqli karin buwaagtiisa ayay qaadan jireen, waxay rabaan inay wax bartaan. Isagana ma yaqaano sign language. Wuxuu dhahay waxaan galay YouTube-ka, waxaan bartay sign language, asaa isbaray. Kadib bilo kadib markuu bartay ayuu wuxuu bilaabay walaashiis iyo walaalkiis in gurigooda uu ku baro, mataqaanaa wax ku baro. Wuxuu yidhi maalmo kadib walaashiis iyo walaalkiis oo aan wax maqli karin, dabcan waxay leeyihiin saaxiibo kale iyagoo kale ah. Way u sheegeen. Wuxuu dhahay guriga 2 sano gudahooda 25 cunug ayaa timi, yiri, galab kasta oo raba inay wax bartaan. Wuxuu dhahay wiilkaas wuxuu jiraa 21 sano. Wuxuu raadiyey dad kale oo yaqaano sign language. Madiino ayuu ka kareeyey guri. Guriguu kareeyey, wuxuu raadiyey Kuraas iyo miisas ardada lagu baro. Wuxuu soo helay laba macalin oo yaqaano sign language. Guriga ayuu kareeyey. Guriga kiradiisa bishii wuxuu dhahay waa $200. $200 caawa ku cashan karnaa umana. Wuxuu ii sheegay inuu hadda 6 bilood bixinayay, lacagta soo arurinayay, laakiin uuna bixin karin. Wuxuu kaloo ii sheegay in iskuulka ay dhigtaan arday gaarayso 65 cunug. $200 ayuu guriga lagu karayaa. Macallimiintana wuxuu dhahay qaar waa volunteer, qaarna wuxuu dhahay waxbaa la siiyaa yar. Alxamdulilah, faan miga aha ilaa haddeertaan iskuulka hay'adda Yasmin Foundation ayaa gacan siisay. Hadday uma mahad celinay mataqaanaa MC-ga Xoshay, uu mahadsan yahay siduu fiican u daadaahinayay, mataqaana daadihinayay barnaamijka. Wuxuu sheegay in lacagta laga helo buugga aan go'aansaday inaan hay'adda ugu deeqo. Runtiis waaye, buug marka la qoraayo, la daabacayo, lacag ku baxayso. Laakiin alxamdulilah, go'aankaas anaa gaaray. Hadda markii koowaad aan daafurnay, ku daafurnay Muqdisho. Waxaa kaloo Ilaah mahadiis ah, meel kasta aan tago oo aan buugga soo bandhigayo, magaalooyinka waaweyn laba habeen ayaan ku daafuraynay. Dadkana waa u mahad celinaa, idinkaa ka mid tihiin taageerada ay muujiyeen. Lacagihii hadda aan aruurinay, meelihii aan soo maraayay, wiilkaas Cabdiraxmaan ayaa hadda gacan iga siiyey in insha Allah tacaala maalmaha soo socdo iskuul kale oo ilmaha aan wax maqli karin laga furo Kaaraan, Muqdisho, insha Allah. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa hadduu la yidhahdo inaan meelo kalena aan geyno, iskuulaad ka furno. Especially anaga waxaan xoogga saaraynaa, inkastoo ay dowladda iyo wasaaradda mataqaana waxbarashada in xoog la saaro, laakiin Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada kale waxaan kusoo arkay in dad mataqaanaa aan u mahad celinayo oo private ah ay ayaga isbaabuleen, ee iskuulaad hadda yar la tirin karo ay ka fureen gudaha Soomaaliya oo ilmahaas wax lagu baro. Annaga marka insha Allah tacaala waxaan xoog saari doonaa inaan arrintaas xoojino oo ilmahaas mataqaanaa aan gacan siino, ay la mid noqdaan ilmaha ay kale oo lix lixaad qaba, insha Allah. Buugga waxaan ugu hibeeyey, markaad furtaan arkaysiin, aabbe iyo hooyaday, Allah u naxariisto, oo ah waa aniga aan dhaho waa my heroes, waa dadka aan ku daydo, dadka aan mataqaana ma gaari karo, laakiin I will do my best inaan waxay sameynayeen aan u dhawaado, mataqaana waxay qabteen. Hooyaday waxaa la dhahaa Xaawo Mudde Gacal. Waxay dhimatay anoo jira 9 sano, laakiin waxaa xasuustaa hooyaday waxaa lagu yaqaanay, qofkii yaqaano oo xaafaddeena deganaa garanayo, qof waxay ahayd aad u naxariis badan, dadka ayay caawin jirtay. Xaafaddeena markaan joogno aan yaraa, waxaa xasuustaa mar kastoo aan wax cunayno ama qadada ama cashada, waxay dhihi jirtay, "Kowgii waa inaad dadka masaakiinta ah u geysaa cunto." Shiina waa xasuustaa. Hooyaday waxay kale ahayd, aniga ii tahay, qofka adduunka ugu qurux badan. Aabbay, Allah naxariisto, isagana wuxuu ahaa qof aad noogu adkeyn jiray inaan wax barno. Aabbay asoo yar ayuu baadiye ka yimid. Wuxuu buugga ku qoray, ugu sheekeeyey, wuxuu ahaan jiray ciyaal dambiil. Wuxuu waxbarashada ka bilaabay asoo weyn. Wuxuu dhigan jiray iskoolaadka Xamar la dhihi jiray Seeraale, habeenkii la barto, wax la barto. Annaga wuxuu dhihi jiray, "Nasiib u yeelateen inaad iskuul aadiin, weliba aad ku dhigtaan lacag la'aan." Wuxuuna dhihi jiray, "Waa inaad noqotaan number one, labo, saddex xitaa maaha." Aniga waxaan dhihi jiray iskuulka Saqaawdiin loo dhihi jiray, maxaa la Philippine. Waxaa xasuustaa mar imtixaanka aan galay kaalin saddexaad. Gurigaa imaaday anoo faraxsan. Hadda maanta waxaa lagu siinaa, mataqaanaa, Wax fiican iyo lacag iyo guri waxaan dhan lagu iibinaa. Waxaan dhahay, "Aabo, imtixaankii waxaan kaalin saddexaad." Kow wuxuu dhahay, "Wax fiican samaysay," waa uu ii hambaliyey. Laakiin wuxuu dhahay, "Qofka labaad magaciis, qofka saddexaad magaciis, ardayga saddexaad, I mean ardayga labaad iyo ardayga koowaad." Waa u sheegay. Wuxuu dhahay, "Waa saaxiibada, isku mid aad tihiin. Sanadka dambe waa inaad iga bedeshaa, ana qataa kow." Dhiirigelin ay ka ahayd in waxbarashada aada loogu adkaysto. Aniga anoo yar aan aaday Maraykan, aaday jiro 18 sano, waxaan kusoo bartay jaamacadda. Markaa dhameeyey, waxyaabaha aabbahay igu dardaarmay waxaa ka mid ahayd uu yidhi, "Waa inaad soo laabataa waddankaaga, kusoo laabo. Wixii aad soo baratay waddankaaga waa inaad kaaga faa'iidaystaan oo aad mataqaana kusoo celisaa." Alxamdulilah, talooyinka waalidkay, alla naxariisto, badankooda waa qaatay, waana samayn doonaa. Marka waxaan rabaa inaan war kusoo koobo. Waxaan kaga mahadcelinayaa taageeradiina iibshada buuggan. Waa ay sharafteen, Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin.
Xafladii daahfurka buugga Danjire ayaa waxay kusoo gabagabowday si qurux badan. Xafladan oo ka socotay London, islamarkaana ay isugu yimaadeen marti sharaf ka kala timid qaar kamida daafaha dunida iyo weliba qaar ku dhaqan wadankan Ingiriiska, tiir iyo weliba brofesooro ee ka mid ahaa Maxamed Kurunji ayaa waxay ku dhiiradeen islamarkaana ay aada u bogaadiyeen in la badiyo akhrinta. Haddaba mar uu ka hadlay Ambasador Maxamed Cali Americo ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday mar kale cafinta iyo weliba samafalka, asigoo sidoo kale sheegay dadka ku tabarucay buugga islamarkaana iibsaday waqtigooda qaaliga usoo huray lacagtani ay markaasi lagu bixi doono howlo samafal ee Yaasmiin, isagoo intaasi ku daray inuu markaasi xooga ay diiradda saari doono dadka baahiyaha gaarka qabo oo aada ugu walaacayay, markaana hadda uu qorsheynayo howlo ay kamid yihiin dadka baahiyaha caruurta baahiyaha gaarka qabo oo islamarkaana gudaha wadanka Soomaaliya aanan ay ku helin xuquuqa ay helaan caruuraha dhigooda ee ku nool dunida dacaladeeda. Waa tahay warbixintii gaarka ahayd aan idinkaga soo diyaariyey buugga daahfurka oo ah Shukri Siidow Xasan, Dalsan TV. Waa naga intaas.